Jamaahiirka isbeddeldoonka ee rajada shacabka ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa isu soo bixi ugu ballaadhnaa abid ka sameeyey guud ahaanba gobolka Sanaag, waxaana kumanaano ka tirsan taageerayaasha xisbigaa soo jibaysanaa isaga soo kala baxeen xaafadaha iyo xafiisyada iyo xarumaha kala duwan oo habeenkii xalay ay taageerayaashu ay ku waabariisteen aw diyaargarowga ah maalintaasi. Waxaana kumanaano ka tirsan taageerayaashaasi ay socod dhulgariira ay ku soo mareen dhammaan shaaracyada kala duwan ee magaalada, waxaana taageerayaashu ay siteen calanka muuqa dheer leh liimiga ee xisbigaasi iyo weliba boodhar iyo istigaro iyo halkudhigyo ay ku taageerayaan musharaxa madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa. Ayaa waxaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani saaka ahayd maalin aad moodo inay u qoysgoynayaan xisbiyada dhigooda, waxaana taageerayaashu ugu dambeyntii ay isugu yimaadeen xarunta barkulanta fagaaraha Taxriir, halkaasoo hakad kadib ay hore uga ruqaansadeen, islamarkaana ay isugu tageen xarunta fagaaraha Beerta Xuriyadda Nuura magaalada Ceergaabo, halkaasoo saaka taageerayaasha usha cirka loo tuura aanay cidlo dhulka ugu dhacaynin. Waxaana taageerayaasha munaasabadaasi kala soo qayb galay mas-uuliyiinta xisbiga ee gobolka iyo weliba madaxda kaambeenka ee xisbiga iyo weliba saraakiil sasaro ka tirsan xisbigaasi. Waxaana sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ahaa maayirka degmada Ceergaabo iyo weliba waayeel iyo waxgarad iyo dadweyne aad u tiro badan iyo taageerayaashaasi. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay madaxda xisbiga.
Miyay qabataa? Waxaan leeyahay xusbiga Kulmiyaynu tartamaynaa waa xusbi aan naxariis lahayn, waa xusbi aan dadkiisa danyarta u naxayn, waa xusbi aan oggolayn inta 10-ka ugu sarreeya mooyaane in cid kale maraq cabto.
Shacabku indhihiisu waa u furan yihiin, isbeddel bay doonayeen, madaxweynaha cadaaladda ku maamulaya ay rabaan, Ciray rabaan, soo Ciro ma nihin.
Taageerayaashan mugga iyo miisaan kale ee xusbiga Waddani u soo baxay waa wax caada u ah xusbiga Waddani, waa wax ay indhu arkayaan. Waxaan leeyahay xusbigiinala tartamaya ee Kulmiye waad arkaysaan, kalxanta ayay kaga wareegaysaa. Waxaa inoo hadhay muddo yaroo kooban. Maalin walba xafladdan iyo xaflado ka waaweyn baynu qabanaynaa.
Waxba way waayeen oo way soo bixi kari waayeen. Waxay ka xanaaqeen sadaqadda, lacagtii dalkan iyagaa haysta, sadaqadday ka xanaaqeen. Madawba waan wadaynaa waxaynu dadkeenna loo kari karo, mar walba waa la wadayaa, waa la wadayaa. Haddaynu doonno mambaxada waa joojinaynaa.
Haddaynu nahay, bal buugga Kulmiye dib u akhriyo, maxay inoogu qoran? Waxba inooguma qorra. Waxaa ku qoran buugga Kulmiye haddaa akhridaan eeriboodada waddanka marka laga reebo Sool iyo Sanaag, inta kale waa la dhisayaabaa ku qoran.
Karim idam Ilaahayna waynu ku soo baxaynaa. Halkanna waxaynu aad iyo aad iyo aad isugu nimi inaynu maalinta 13-ka bisha 11aad aynu codkeenna siin doono Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, madaxweynaha mustaqbalka.
Madaxweyne ku-xigeenku isagoo ishortaagay barnaamijka JPLG-ga ee lagu horumariyey degmooyinka kale ee dalka, isagoo ishortaagay inuu mar labaad isa soo taago oo mar labaad madaxweyne ku-xigeen halkii ka sii hayo, miyaynu ka yeellaataa? Miyaynu ka yeellaa?
Waxaan ka soo wareegay xisbigaygii 14-ka sannadood aan ka tirsanaa markuu macno badan yeelan waayey.
Reer Ceergaabo dhammaantoodna waxaanu leenahay xisbiga Waddani codkiinna siiya, xisbiga isbeddeldoonka codkiinna siiya.
Waxaan kaloo xalay daawanayay inaan golaha iyaga ku jir jiray oo Burco ka hadlaayey oo yidhi Xamar bay doonayaan. Caliyow, annagu Xamar dooni mayno, xumaanna u geysan mayno. Xeerkii laba dowladood iyo xuduud baa naga dhexeeya.
Baan ugu hambalyaynayaa go'aankaa dhiirinimada leh, go'aankaa khayriga ah, go'aankaa fiican ee quruxda badan ee qaateen hoggaanka xisbigu. Aad baan ugu hambalyaynayaa, annana waanu la qaadanay.
Lacagtii waxaa laga waayey dadkii ballan qaaday ee madaxtooyada kaga ballan qaaday oo yidhi waxaanu bixinaynaa lacag 3 milyan iyo 800 ah, waa laga waayey. Laakiin annagu lacagtii Khaliijka ee ay qaaday ee bahashu ay qaadeen laga sugaayo Maxamuud Xaashi, war uma hayno meelay martay lacagtaasi. Taasi meelay martay war uma hayno.
Soo Waddani ma nihin? Ururiyaha mideeyaha shacabka reer Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ha noolaado, ha guulaysto, Waddani ha guulaysto. Xoogaaga yaryar ee barakacayaasha ee meelaha yaayacaya reer Kulmiye, bye bye.
Halka ugu qiimaha badane marka hore albaabka in la fura bay ahayd. Reer Garadag dhibaato badan bay dareemayaan. Haddaannu xisbiga Waddani nahay, waxaannu ballan qaadnay inaannu jaamacad aad u weyn ka samayn doonno. Horaan u sheegnay inaannu caafimaadkooda kabi doonno. Waannu sheegnay, horaan u sheegnay, qabyaalad waxba ma tarto, kala qobqob waxba ma taro, sicir barar baa dadkii ragaadiyey, dhibaatadu dhafoorka dadkay ka muuqataa.
Kulmiye Kulmiye ku beddel soo kadeed maaha. Miyay dhici kartaa inaynu Kulmiye Kulmiye ku beddelno?
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerga.